Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh, meel walba joogtaan iyo si walbaad una daawanaysaan, waxaan idin leeyahay dunidana dacaladeed jooga daasina danankeenu gaaro kusoo durqa idilkiin Dream Boys Media oo naga daawada muuqaala dooqiina dibaaqiina badeeqa hadaalina hadaahina u duulin meel kale. Wax walba danayso.
Dream Boys ka daawo.
Wax walba danayso.
Dream Boys enjoy ugu dhigo.
Faysyada ifaya isoo fiirinaya, farxadaha xambaarsan iyo kuwa feejigno farax taagtaagaya, muuqaalkeena fajaciyey. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale Dream Boys Media. Kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Galabta waa ujeediin sida loo diyaarsan yahay, ma fahmino? Galabta waxaa loo socdaa dalxiisaa loo socdaa.
Laga qaban karo.
Dalxiisaa loo socdaa. Intee waay dalxiiska loo socda? Intee waay?
Waaye Afgoyle ka mid tahay beerta.
Ya?
Beerta Banaadir.
Aan Xamar umalaynaye.
Beerta ummadda.
Banaadir ma aha.
Haye.
Beerta ummadda.
Waa beerta Nasteexo.
Maasha Allah.
Beerta
Asxaabta maanta beerta nabadda ma loo socdo? Daarusalaam ma loo socdo? Waxaa loo socdaa Jasiir ma loo socdo? Waxaa loo socdaa beer ku taal degmada Afgooye. Afgooye iidaa loo soo damaashaad tagaa, laakiin waxaa jirta damaashaad ilmaha ay jecel yihiin sida biifowga iyo meelaha ilmaha ay ku baashaalaan. FM kaasaa jiro, meeshaasay diyaar ka tahay waxaa.
Afgooye waxaa damaashaadkeeda waxay ahaan jirtay in la tago beeraha
oo cambe iyo wax lasoo gelgeli lasoo sawiro.
mooto loo raaco, cambaabuur loo raaco, beeraha la tago oo geedaha cambaha iyo doogaas meesha la soo sawiro. Laakiin hadda way ka duwan tahay, xaafadda dhexdeeda waxaa waaye beer inaban caadi aan lagu sameeyey. Teedina ma aaya.
Tan maaha, waa laga socdaa maanta safaraa leeyahay, waa la goyna, waan fahmay.
Beer waay macnaha.
Ha, beerta xaafadeena ku dhex taala, waxaa la dhahaa beerta Nasteexa ku dhex taala. Kolle insha Allah waa nala soconaysin, haddana waa dhaqaajinaynaa.
Waa bixinaa, asxaabtana way nala
Sanam oo kale u tagnaanin le, maxaa leedahay?
Hadalka waa iga boobboobtan beelawadina isku qaybisay.
Cunta miyaa la booboob?
Sanam oo kale intaa iskaga taagana.
Cunta miyaa?
Maya, waa danka yani waa.
FM hadal adaa lagaa soo gaaray nacasiyo. FM hadal adaa lagaa soo gaaray.
Anima laga soo gaarin.
Waraa weli dhanaa tahay.
Aabaha barankiga waa kana. Aabaha barankiga waa kana.
Muud naga gal.
Muudkaan.
Goy ma goysidee.
Ka alda.
Okay, insha Allah asxaabta waxaa inoo ballan ah waa wada bixaynaa, socodkeena waa arki doontaan ilaa beerta aan ka tagayno, waana la socon doontaan insha Allah. Beertan waa arki doontaan say u qurux badan tahay, weligooda maba arkina, laakiin dad arki way ku jiraan. Intaan arkina waa tusaynaa insha Allah. Maxaa sugaysaan he? Ina Mariya.
Waan imaanay, waxaan joognaa beertii weyn ee Nasteexo, waa ujeedaan. Marka insha Allah hadda waa sii gudaha u galaynaa. Dadkana ujeedin dhan waxaa waaye waa dalxiisyaal usoo daawasho tagay, usoo dalxiis tagay beerta Nasteexo. Insha Allah na soo geliya. Ujeedaan waxaa meeshan ku dalxiisaya waa ujeedaan, waxaa meeshan ku dalxiisayo waa ilmo caruur aad u qurux badan, aad u yar. Waxaa loogu baaqday mise waxaa loogu maarmay dalxiiskii iyo mise safarkii loo aaday magaalada Muqdisho loo aaday. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis waaye haddii maanta deegaankeena quruxda badnaa, ugoonka badnaa, carafka badnaa, haddii aan u helna ilmaheena meel ay ku baashaalaan, ay waqti ku qaataan. Ilaahay mahadiis waaye. Insha Allah waxaan aad ugu mahad celinaynaa milkiilaha beerta Nasteexo oo howshan oo har iyo haween oo u soo halgamay, Qabanqaabiyey, Agaasimay oo se ilmaheena ay ugu maarmaan beeraha iyo meelaha kale oo loo dalxiis tago oo dhibkiis iska badan.
Qabanqaabiyey. Agaasimay. Aan hal iman gelina ani.
Gasho.
Meel yar oo aad iyo aad u qurux badan waaye. Inaban caadi ahayn. Ya. Waaye degmada meesha ugu shidan ugu qurux badan waaye.
Maasha Allah.
Meel yar waaye, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka dambe meesha meel ka weyn inay sii noqoto.
Oo kasii wahda Ilaah karaama insha Allah. Waxaan waa sii soconaynaa, waxaan mikrofonka saddex qaadaynaa ilmaha meesha imaadeen.
Mikrofoonka intaa aadin.
Okay, sax waaye, geli.
Waa tahay horta asxaabaysa ujeedaan waaye beerta Nasteexa ku sugannahay. Beertaas waa beer ay mar ciid walba ay usoo damaashaa tagaan dadweynaha reer Afgooye. Haddeer waxaa ku sugan, saa ujeedaan, carruur fara badan iyo dad qaar oo dhalinyaro ah oo markaasi halkan usoo daawasho tagay ama usoo dalxiis tagay. Waxaan markaa jecelnahay inaan video aan ka duubno oo halkan aan ka diyaarino beertan iyo carruurta siday u dabaaldegayaan farxadda ciidana qayb ay markaas ka qaadanayaan. Marka maasha Allah, nala socda insha Allah, wax badan ayaan markaas samayn doonaa. Beerta intaan joognana waxyaabo kala duwan ayaan idin soo gudbin doonaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa dalxiiska beerta Nasteexa ee ku tal degmada Afgooye. Cali, haye, maxaa leedahay asxaabta?
Wallahi maasha Allah, beer aad iyo aad u qurux badan waa, inaban aad ahayn. Degmada ku nool dad dhalinyarada, ciyaalkii iyo markii degmada ku nool, waxaan leeyahay beertan waa beer qurux badan, inaban caadi ahayn.
Si u baashaalay ujeedaan, carruurta si u baashaalooyin.
Inay ka qayb galaan ciyaalkana waa ujeedaan, U baashaalooyin ya. Marka soo dhawaada, waxaa idin joogo qof oo qalbi furan, qalbi saliim ah, qalbi saafi ah ayaa idin soo dhaweynaya. Gacmo furan, qalbi saliim ah, niyad saafi ah iyo qalbi bashaasha ayaa la idin soo dhaweynaya.
Okay, akhyaarta qiimaha leh, sharafta leh, mudnaanta leh, shiixa iyo sharafta, reer Timagaagaab, reer Tima Dheerdheer, dhammaan inta naga daawanaysa channelka Dream Boys Media, waa mahadsan. Wallahi waa cabsanaya, wallahi waa hadlooya maane, waa cabsanaya. Meeshaan maalin farxadeed waaye. Waad u jeedaan, kaamiradu waxay qabanaysaa dadweyne fara badan oo halkan isugu yimid, kuwaasoo sawiro iyo muuqaalo halkan iskaga qaadaya. Carruurtaas waad u jeedaan waxay samaynayaan wiifowga. Sidoo kale carruur kale ayaa halkan joogta oo iyagana sidaas oo kale baashaalaya. Runtii damaashaad fara badan ayaa halkani ka muuqda, waxayna dadka runtii ay aad iyo aad ugu dabaaldegayaan ciidan. Runtii ciidan ciidihii kale waxa ay dheer tahay dabaaldeg noocan ah ciidihii hore lama arkin. Taasi waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantoodii meel walba ay joogaan in ay rajo ku jirto oo ah in waddankii uu marba mar ka sii dambaysa quruxdiisa iyo bilicdiisa iyo amnigiisa inuu wax badan uu iska bedelayo. Maasha Allah, runtii waan u hambalyaynaa dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaana leenahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale, kullu caam antum bikhayr, taqabbal Allah minna wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaa jira runtii dabaaldeg aan wax lala dhiga lahayn oo maalintii koowaad xitaa sidaan oo kale uma dabaaldegin. Waxaa ila joogta asxaabteyda.
Hal FM aan gelinaa ani.
Master Cali ayaa ila jooga, sidoo kale waxaa ila jooga Star Kacade ayaa ila jooga, nin weyn oo ila jooga maanta oo kiyaal.
Qaraxa dhacay, qaraxa dhacay maanta.
War naga daa, naga daa.
Maya, qaraxa dhacay istaagi.
Haye, haye.
Qaraaxo macnaa qaraaxo.
Qaraaxo, qaraaxo.
Maanta ilmaha wad ma leedino ilmaha.
Soomaaliga la baroogaa.
Soomaaliga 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 wada qaldanay.
Okay.
Ilmaha wad ma leedino maanta.
Maanta ilmaha, ilmaha.
Ilmaha soo ilmaha marka enjoy ilaa hadda way joogaan, fahmino.
Way joogaan ayaga
Marka ilmaha markii boog oo ilmeeda jar imid weyn bifoog ilmaha saaray nin ila socday.
Harfaana la fuulay marka.
Waxaan ilmahan iyo celi aan dhahay. Ana marka kaamirada hay.
Yey dooliga.
Yey dooliga.
Ilmaha fuul ay dhihin.
Maya.
Wii oo kor cunugo hay.
Maya, magac iyo masiiba marle ku baxayaan yallahi. Marka
Saaxiibo.
Waa ku jira.
Way qabyayaa.
Ha, istaarka waxaan dhahay.
Wallahi
Horta fiiri, wax markay kugu dhacayaan, wax Ilaahay kuu keenay waaye.
Wixii kugu dhacayna.
Marka idinka waa badbadinaysiin, qadar Rabbi ay ugu dhacay, ma fahanteen? Nin weyn, nin weyn.
Waa wareeri, waa wareeri.
Laakiin magac in la dhufto ma fiicneen.
Ya magaca la dhufta.
Magac iyo masiibo.
Laakiin qadar Rabbi waaye.
Abo, hal shay insha Hal shay horta dhulka ma la saaran karaa?
Qadar Rabbi waa ku
Fiir, hal shay insha Allah.
Horta keeno saay ustaad yaqaan.
Hal shay insha Allah. Horta qof aan dhicin male. Laakiin marka idinka dhowrnimada iska dhaafa. Ninkaan hadduu dhac xitaa maya.
Sax waaye.
Abow, isaarka runtii maanta waxaad muujisay geesinimo aan wax laga
Dhacay wala geesinimo.
Hor fiiri, horta cunuga ilmaha yar, ilmaha yaryar sidaadii ilmaha yar markay dhacaan, laa ilaaha illa Allah, ar wiilkan wuu dhacay, inna lillahi wa inna waryaha, maxaa ku gaaray, meel maa kaa jabtay, lama dhaho mugtaa. Maxaa lama waa boodi Allah, waa boodi lama dhicin.
Baashaal kadib, dalxiis kadib, waxaan ku jirnaa weli dalxiiskii beerta Nasteexo. Waxaa la joogaa waa xilli oo habeen miyaa istaagi? Maasha Allah, asxaabta inta madaxsan waxaa leenahay horta afur wanaagsan. Waxaa leenahay inta madaxsan waxaa leenahay afur wanaagsan insha Allah.
Dadka sooman waxaa leenahay afur wanaagsan, dadka aan soonayn waxaa leenahay mase
Ciid mubaarak, casho wanaagsan. Casho wanaagsan.
Adoo sooman ciid ma qabtid miyaa saawo?
Casho wanaagsan la
Soomantaa laakiin ciid
Ciidii khamiista jirto ilaahay.
Afur wanaagsan, casho wanaagsan la kala.
Casho wanaagsan waa. Wallaahi, wallaahi, casho wanaagsan aa laaro. Saaxiibyaasha qaaliyaasha eh, meenaa qaalka eh hal qofood le ogtaa. Saaxiibyaasha qaaliyaalka eh, meel walbo soogtaan oo adduunka koroogtaan, waxaan siin layaa intii mar kale aan siinka kulmaano tan iyo Siinka kooyaano.
Aan siinka kooyaanan may. Kulmaano.
Waxaan siin lanaa
Intii mar kale siinka kooyaano.
Iyo ma salaama.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad aan siin rajeeya meel kasta soogtaan.
Hadda muuqaalka intaan oo soo gaari
Tuuge waay. Khayr caafimaad sin tuuge.
Waxaas dhaasay haddii muuqaalka inta soo gaari, waxaa siin codsadaane subscribe, like,
Seenkay wax yaraa noo dhiman na gaarsiin aan gaarsiin karo.
Insha Allah hadduu Ilaahay ka
Okay, asxaabta sharaftii, qiimaha iyo wanaagii qadarinta leh. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye bye.
Deji anagoo soconayo.
Maca asalaama.